Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha sideedaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: maxaa ka jira inuu iscasilay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle? Dowladda Soomaaliya oo magacowday guddi baara dhacdadii xabsiga dhexe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id xasaasiya Muqdisho ku qabtay shaaciyey ciddii fududaysay weerarkii xabsiga dhexe iyo ujeedka laga lahaa. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo si qarsoodiya ku tagtay suuqa Bakaaraha, haddaba maxaa dhacay? Mas-uul ka tirsanaa maamulka Beledweyne oo la toogtay. Madaxweynaha Puntland oo ambabaxay Jabuuti iyo ujeedka safarkiisa oo shaaca laga qaaday. Meydka gabar lala'aa muddo 8 bilood oo laga helay Galgaduud, iyo madaxweyne Donald J Trump oo lagala cararay goob uu shir jaraa'id ku qabanayay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inuu muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiyo wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Ugu horeyn waxaanu eegeynaa xog ku aadan maxaa ka jira inuu iscasilay guddoomiyaha baarlamanka maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sheekh Cismaan Barre Maxamed, ayaa ka hadlay warar laga faafiyey oo sheegaya inuu iscasilay kadib war qoraal ah oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Sheekh Cismaan Barre ayaana xaqiijiyeen wararkaasi ay yihiin kuwa been abuura, islamarkaasna aysan waxba ka jirin. Waxaana halkan ka xaqiijinayaa in warka baraha bulshada lagu daabacay ee sheegaya iscasilaada uu yahay war been abuura, ayuu yiri gudoomiye Sheekh Cismaan Barre. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in uu uga digayo dadka qaar ee faafinaya wararka aan jirin si loogu jahwareeriyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamanka Hirshabelle ayaana muddo ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana hakad ku jira howlihii baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Si kastaba ahaatee, arrimahan ayaa kusoo aadaya xilli uu jiro madmadow siyaasadeed oo u dhexeeya guddoonka baarlamanka maamulka Hirshabelle iyo madaxda sare ee maamulkaasi, kuwaas oo marar badan isku qabtay arrimo kala duwan. Geesta kalena, dowladda Soomaaliya ayaa magacooday guddi baara dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe ee Xamar. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa magacaabay guddiga baarista dhacdadii shaqaaqadii 10-ka bisha sideedaad 2020-ka ka dhacday xabsiga dhexe ee Xamar. Waa maalintii shalay aheede. Guddigan uu magacaabay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaana kala ah: 1, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda, guddoomiye ayaa laga dhigay. 2, Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, xubin ayuu ka yahay. 3, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed, taliyaha ciidanka booliska, xubin ayuu ka yahay. 4, Sareeye Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta, xubin ayuu ka yahay. 5, Sareeye Guuto Cabdulaahi Buule Kamey, xeer ilaalyaha guud ee maxkamadda ciidamada, xubin ayuu ka yahay. 6, Gaashaanla Sare Guuleed Sheekh Xuseen Aadan, taliyaha hogaanka baarista dembiyada, xubin ayuuna ka yahay. Warkan ka soo baxa xafiiska Mahdi Guuleed ayaana lagu yiri sidoo kale xilka iyo waajibaadka guddiga. 1, waxaa xubnaha guddiga sare ku xusan la faraya inay si deg dega u howlgalaan una guda galaan baarista dhacdadaasi, kana keenaan gub gaar dhammaystiran sida ugu dhaqsiyaha badan. 2, guddiga waxaa la farayaa, baa la yiri, iyaga oo gudanaya waajibaadkooda inay si joogta ula socodsiiyaan kusimaha ra-iisul wasaaraha baarista ee wadan. 3, in howsha baarista lagu soo gabagabeeyo muddo 10 cisha gudahooda oo ka bilaabanaysa taariikhda warqadan. 4, guddigan hooshiisu waxa ay ku ekaan doontaa, baa layiri, marka baaristu ay soo gabagaboodo. 5, guddigan waxa uu magacaaban karaa, baa layiri, guddo hoosaad farsamo oo u fududeeya waajibaadka loo igmaday. Dhinaca kalena, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaciyey ciddii fududeysay weerarkii xabsiga dhexe ee Xamar ka dhacay iyo weliba ujeedka laga lahaa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin weerarkii shalay ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in xabsiga dhexe ee Xamar la geliyey hub si loo fakiyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo xabsigaasi ku xiran, wuxuuna xusay in arrinkaasi ay ka dambeeyeen ayna qorsheeyeen taliska nabad sugidda Soomaaliya.
Taliska nabad sugidda waxa uu noqday xarun fasahaadsan oo la kala garanaynin iyada iyo Al-Shabaab. Xalay Al-Shabaab ayaa hub loo geliyay xabsiga dhexe ee Xamar si loo fakiyo xubnaha Shabaabka ah oo xabsiga ku xirnaa. Waxba iyaanan lagu marmarsiyoonin mas-uuliyiinta iyo saraakiisha xabsiga madaxda ka ah. Waa qorshe taliska nabad sugidda ka socda, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Siyaasigan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana sheegay in ay kala garan la'yihiin taliska nabad sugidda inuu yahay Shabaab iyo mid uu shaqeeya ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna ugu baaqay ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabi doono inuu tallaabo ka qaado taliskaasi. Waxaan kala garan la'nahay in taliska nabad sugidda uu yahay mid Shabaab u shaqeeya iyo inuu yahay mid ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya. Ra-iisul wasaaraha la magacaabi doono haddii uu rabo kalsoonida dadka waa inuu wax ka qabtaa taliska nabad sugidda, ayuu yiri Master Warsame. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaana ugu baaqay ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabi doono inuusan noqon mid maqaar saara oo madaxtooyada u adeega, balse laga rabo inuu wax badani ka qabto xaalada ammaan, xaalada kala guurka iyo weliba in la furo wadooyinka xiran ee caasimada Soomaaliya. Hadalkan kasoo yeeray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan imaanaya xilli shalay galab weerar khasaaro badan dhaliya gudaha xabsiga dhexe oo Xamar uu ka dhacay, kadib markii maxaabiis Al-Shabaab ka tirsanaa dagaal la galeen ciidanka xabsiga ilaaliya. Xildhibaanad ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana waxa ay si qarsoodiya ku tagtay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Kadibna maxaa dhacay? Xildhibaan Sacdiyo Salaad Samatar oo kamid a mudanayaasha golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadashay xaalada amni ee magaalada Muqdisho iyo midda siyaasadeed, xilli haatan lagu guda jiro marxalad adag oo kala gura. Ugu horeyntii xildhibaanada ayaa sheegtay inay korortay 3dii sano ee ugu dambeysay amni darada ka jirta magaalada Muqdisho, iyada oo tilmaamtay in xaafadaha qaar aysan tegi karin mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha dowladda amni daro awgeed. Sacdiye ayaana tusaale usoo qaadatay dhacdo la yaab leh oo qabsatay kadib markii iyada oo wejiga u xiran yahay ee booqatay suuqa Bakaaraha. Waxa ayna shaacisay in markii ay suuqaasi tagtay ay si weyn uga argagaxeen eheladeeda oo u baqay amnigeeda. Sidoo kale waxay isweydiisay sida ay xilligan ku suurageli karto doorasho qof iyo coda oo ay haatan qorshaheeda wado dowladda, iyadoo lagu jiro marxaladaasi amni. Shaqaalihii dowladda iyo mas-uuliyiinta ma tegi karaan qeybo kamid a Muqdisho cabsida ay ka qabaan amniga awgeeda. Aniga waxaa maalin ka hortagay suuqa weyn ee Bakaaraha anigoo wejiga i xirnaa. Ehelkeygii waa ay argagaxeen, waxay igu dhaheen, "Maxaa halkan ku keenay? Dowlad sidaa aan Bakaaro u tegi karin sidee doorasho qof iyo coda ku qabane?" ayay tiri xildhibaan Sacdiyo Salaad oo kamid a golaha shacabka. Ammaanka magaalada Muqdisho oo u baahan wax ka qabasho ayaa marar badan si weyn loogu dhaliilaa dowladda federaalka, mana muuqato qorshe cad oo wax looga qabanayo. Hadalka xildhibaanada ayaana kusoo aadayay iyadoo weerarkii ugu dambeeyay uu ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, kaas oo ay fuliyeen maxaabiis ku jirtay xabsigaasi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararkee. Mas-uul ka tirsanaa maamulka Beledweyne waa la toogtay. Faahfaahina dheeraada ayaa laga helayaa toogasho lagu dilay mas-uul ka tirsanaa maamulka degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Weerarkan toogashada ah oo ay fuliyeen ragubeysan ayaa waxaa lagu qarijiyey marxuun Jeelle Gaarane Cabdulle oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii xaafadda Xaawotaako ee magaalada Beledweyne. Wararka ayaana sheegaya in markii hore uu dhaawac soo gaaray, balse uu ku geeriyooday cisbitalka. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inay baxsadeen raggii fuliya dilkaasi, waxaana sidoo kale goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano dheeraad ah halkaasi ka sameeyey. Weli ma jirto wax wara oo kasoo baxay laamaha amniga iyo maamulka oo ku aadan dhacdadaas. Ammaanka Beledweyne ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay faraha kasii baxayay, waxaana ka dhacaya falal amni daro oo u badan dilal qorshaysan. Madaxweynaha Puntland waxa uu ambabaxay dalka Jabuuti. Haddaba ujeedka safarkiisa ayaa la shaaciyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Jabuuti, iyagoona ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ah wasiirka duulista hawada iyo garoomada Mudane Ilyaas Cismaan Lugatoor, wasiirka ganacsiga Mudane Cabdulaahi Cabdi Xirsi iyo la taliyaan madaxweyne. Garoonka diyaaradaha ee Gaalkacyo waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kusii sagootiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, saraakiil ciidan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana waxaa la sheegay in ujeedka safarkiisa ee dalka Jabuuti uu la xiriiro laba qodob oo saameyn ku leh gudaha mandiqada. Kow, in Jabuuti ay maalmo kooban Puntland ku caawiso qalabka dekedaha ciidda looga saaro oo wax looga qabanayo dekeda magaalada Boosaaso, ganacsato ayaana gacan ka geysanaysa. Labo, in shirkado ajaanib ah oo doonaya in saldhig ciidan ay ka samaystaan deegaanada gobolka Bari heshiis lala galo.
Waana is araggii labaad ee shirkadahan oo ay saameyn ku leeyihiin dowladaha reer galbeedka qaar ka mid a. Madaxtooyaduna waxaa kale oo ay doonaysaa in ciidanka Maraykanku taageeraan ee ku sugan Puntland uu noqdo mid ee iyadu maamusho. Haddaba waxaa la sheegayaa in arrimahaasi ay ugu weeyihiin safarka madaxweynaha maamulka Puntland uu ku gaaray dalka Jabuuti. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynaa, daawadayaal. Meedka gabar la la'aa muddo 8 bilood ah ayaa laga helay gobolka Galgaduud. Wararka aanu ka helayno duleedka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi laga helay meedka gabar yar oo muddo bilooyin dhowr ah lala'aa. Meedka gabadhaasi ayaa waxaa laga helay deegaan lagu magacaabo Baraag Dabeel oo ku yaala duleedka Gurceel, kadib markii halkaasi meedka ay ku arkeen dad xoolo dhaqata ah oo goobta socod ku marayay. Dad goobjoogayaala ayaa waxa ay soo sheegayaan in meydkan lagu arkay astaamo lagu aqoonsan karo inay tahay gabadhan oo eelkooda ay waayeen muddo ka badan 8 bilood ka hor, isla markaasna laga sabray. Wararka ayaana intaasi waxa ay kusii darayeen in astaamaha gabadhaasi lagu aqoonsaday ay kamid ahaayeen ilkaheeda iyo dharka ay wadatay xilligii la waayey oo qeybo ka mid ah la helay. Qoyska gabadhan meedkeeda la helay ayaana kol hore waxaa la sheegay inay tacsi u dhigeen gabadhooda, kadib markii raq iyo ruuxba ay gabadhooda ku waayeen, isla markaasna ay ka sabreen. Ciidan ka tirsan kuwa booliska Galmudug ayaana si deg dega u tagay goobta laga helay meedka gabadha, iyagoona halkaasi ka wada baaritaano kala duwan oo ku aadan dhacdadaas lagu dilay gabadhan yar iyo ciidda meedka soo dhigtay halkaasi. Ugu dambeyntiina, madaxweyne Trump ayaa lagala cararay goob uu shir jaraa'id ku qabanayay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa lagala cararay goob uu shir jaraa'id ku qabanayay oo ka tirsan Aqalka Cad ee looga arrimiyo Mareykanka, kadib markii qof hubeysan lagu toogtay. Trump oo warbaahinta la hadlaya ayaa maqlay rasaasta lagu toogtay qofka hubeysan, waxaana kadib si deg dega ugu yimid kuna wargeliyay dhacdada mid ka mid a ilaaladiisa gaarka. Ilaalada Aqalka Cad ayaana si deg dega ula cararay madaxweynaha oo joojiyay shirkii jaraa'id, waxaana Trump la geeyay meel ammaana uu ku sugnaa daqiiqado ka hor inta uusan mar kale dib ugu soo laaban shirka jaraa'id. Trump ayaa markii xabadda dhacday laga maqlayay erayo ay ka mid ahaayeen "Oh, maxaa dhacaya?" Waxa uuna sheegay markii uu dib ugu soo laabtay shirka jaraa'id in ilaalada qarsoon toogteen qof hubeysan oo laga shakiyey. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaana marar badan meelo ku dhadhow waxaa ka dhacda toogasho, lamana oga ujeedka uu lahaa ruuxa hubeysan ee toogteen ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Mareykanka Trump. Guud ahaana, daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, like-taada waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.